Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo warkali muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradyo waaweyn oo haatan la diiwaangelinayo. Arsenal oo shishoga ugu dhaqaaqday Joao Pedro iyo jawaabta Chelsea, saaxiibada Tottenham ee doonayso, macalin Hansi Flick oo markaan ka dhawaajiyay weeraryahan inuu doonayo, Paris Saint-Germain oo gacanta ku dhigtay goolhayaha Jabaneeska ee Suzuki, xaaladda Barcola iyo update-yada haatan imaanaya iyo akhbaaraadyo kale ayaan isla eegayna. Haddii aan muuqaalka heshanoola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa oo gebi ahaanba aan soo koobo saxiyada haatan la dhameeyey, kooxda kubadda cagta Schalke 04 ayaa la wareegtay Edin Dzeko. Edin Dzeko ugu dambeyn waa macasalaameeyey kooxdii uu ku sugnaay. Ninkan ayaa usoo ciyaara Roma iyo kooxa badan oo Manchester City ay ku jirto. Laacibka reer Bosnia markaan wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo Jarmalka, kooxda ka dhisan ee Schalke 04, wuxuuna doonayaa kooxdaas inuu markaa dib ugu soo celiyo horyaalka Bundesliga ee dhanka iyo Jarmalka laga ciyaaro. Sidoo kaleeto waxaa haatan la gabagabeeyey, saxiixiisana uu dhacay, here we go ee deal is done laacibka lagu magacaabo Chalobah. Chalobah ugu dambeyn waa dhaqaaqay. 36 milyan ayaa Chelsea akoonkeeda markaan kusoo dhacaya oo sheekadu way soo dhammaatay. Xidigan waxaa la socnaa waqtiyada ugu dambeeyey si weyn in loola xiriiriyay kooxa badan oo Talyaani ah. Ugu dambeyn Como ayaa ku guuleysatay, deal is done, wax walbana way isku dhammaadeen. Kacdoon weyn ayaa Chelsea ka socda, isbedelo waaweyn ayuu macalin Xabi Alonso sameynaya. Rag badan liiska ayaa laga saaray. Badiashile wuxuu ku biirayaa kooxda kubadda cagta ee Napoli, sida muuqaalka hore kugula wadaagay. Haatanna xidigan ayaa dhaqaaqaya oo Como ku biiraya. Sidoo kaleeto haatan waxaa lasoo bandhigay laacibka dhawaangalka ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Henderson, laacibkii horete ee Liverpool, Captain Jordan Henderson. Ugu dambeyn waa laacib Chelsea, Brentford ilaa Sacuudi. Haatan kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu ku sugan yahay. Waa lasoo bandhigay, 2 sano heshiis ayuu qalinka ugu dugay kooxda macalin Xabi Alonso, waana laacib bilaash lagu helay, free ayaa lagu soo qaatay. Waa 36 jir. Awal waxaa la doonaya xidiga lagu magacaabo Xhaka, laakiin way suurtageli weysay, ninkan ayaa la keenay. Danny Welbeckna waxaa la socday in hore loo gabagabeeyey oo lasoo bandhigay, deal is done. Ninkanna maanta ayaa lasoo bandhigay ama xilligan la joogo, sheekadiisuna way soo dhammaatay. Dhinaca kaleeto akhbaaradada haatan jira haddaan eegno, sheekooyinka ugu waaweyn, xaaladda xidiga lagu magacaabo Barcola, update-yadu maanta way soo tarayaan. Muuqaalkii hore waxaa kugula wadaagay inay Liverpool markaan wadahadalada dib ugu noqonayaan, dalab ay diyaarinayaan, markaana ay markaan xaaladu dadejinayaan. Haatan Fabrizio wuxuu ka dhawaajiyey in wadahadallo rasmi ah oo official ah maanta weliba galabta ay bilowdeen magaalada Baaqi ee Faransiiska caasimada u tahana, markaan ay ka socdaan wakiilo Liverpool ka socday, kuwa Paris ee meesha kulan ku yeelanayaan, la gorfeynayo lacagaha qaabka loo bixinayo, dalabka ugu dambeeya kama dambeysta ah ee Liverpool ay miiska soo saari karto iyo Paris Saint Germain waxa ugu dambeeya ay ku qancayso iyo lacagta sida loo bixinayo, waqtiga ay qaadanayso, interestiga saaran, waxaasoo dhan ayaa la gorfeynaya ayaa haatan la leeyahay. Waxaan la socnaa Barcola inuu keliya doonayo Liverpool, kooxaha kaleta iska soo xir albaabadooda. Barcola mar walba Liverpool ayuu doonaya. Sheekaduna markaan waxay u muuqataa mid 90% gabagaboobaysa waqtiyada soo aadan, saacadaha soo aadan. Here we go, deal is done waa maqli kartaa. Xaaladda Barcola wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto update weyn ayaa jira. Arsenal ayaa markaan inta boorsooyin qaaday Chelsea miiska u saartay, tirina waxaan idinka doonayaa xidiga lagu magacaabo Joao Pedro ayaa idinka doonaya. Weliba nimankii Arsenal ahay way ismiidaamiyeen, laakiin Chelsea jawaab kulul ayay iyaguna ka bixiyeen. Xidigan waxaan la socnaa in haatan wiiga haatan dhammaadayba heshiis waqti dheer oo ilaa 2033 gaaraya Chelsea qaranka ugu dugay. Arsenal 86 milyan markay haatan ninkan ka bixinaysiin, Bruno Guimaraes 100 milyan keliya bixin leeyahay, maa bixisiin? Muuqaalka hore waxaan idinku dhahay Arsenal ayadaa iska hortaageen Bruno Guimaraes, haatanna waa ujeediinba. Laakiin Chelsea caadi maahan, way u aamuseen, waxay dhaheen okay, dhib ma lahan, dalabkiina waa aragnay. Chelsea automatic waa ay diideen. 24 jirkan iib maahanay dheheen, ma doonayno lacagtiina 86 milyan aawadiin soo maahan, meelaha kale ordaha la aada. Haatan warbixintan hortaada taalo waad arki kartaa, waa soo akhri kartaa, waa soo baari kartaa. Chelsea reject ayay dhahday dalabkii ee Arsenal ay waday, waxayna dhaheen ilmo adeeryaalo nagu kala wada, macquul maahan waxa ay sheegaysiin. Wiilkan heshiis weyn oo ilaa 2033-da ayuu wiigi lasoo dhaafa qalinka ugu duugay ninka lagu magacaabo Joao Pedro. Ugu dambeyn laacibkan kooxa badan Barcelona ay ku jirta ayaa raadinayay. Arsenal way isoo midaamiyeen, dalaq ayay sheekada soo dheheen, laacibkan ayay albaabka kubka u siiyeen. Chelsea haye, ka warama ayay dheheen, 86 milyan, iyadoo wadahadal dhicin, wax kala dhicin, dalab weyn ayay jug soo siiyin, sida majalada The Standard, The Mirror iyo kuwa kaleba ay haatan ay warinayaan. Marka anigu iskama oranayo, waa soo baari kartaa majalada The Sun, tag qaybta Arsenal ugu waramayso iyo Chelseaba, warbixintan way taallaa. Marka Arsenal dalabkaas ayay keeneen, Chelsea jawaabtaas ayay ka bixiyeen. Adigu maxay kula tahay marka? Haddaa fan Arsenal tahay ama mucaarad kale ahaa ama waxaa rabta ahaawe?
Adigu fikirkaadana lawdaag, xaaladdu maxay kula muuqataa? Chelsea ma ku saxan tahay go'aanka ay qaateen ku aadan inay laacibkooda iibaheen? Arsenal ma ku saxan tahay inay laacibkan ay tijaabiyaan? Dhinaca kaleeto, xaaladaha haatan jira qayb waxaa ka noqonaya Tottenham. Waxaa la soconaya inay suuqa dardar weyn ku jirto. Tottenham waxaa la soconaya inay xidigo badan ay soo qaadeen, haatan ay diyaar u yihiin xidigo kaleeto oo waaweyn markaan inay soo xerogeliyaan. Xidiga lagu magacaabo Gakpo waa priority-ga koowaad, waa dooqa koowaad oo markaan De Zerbi oo doonayo, wuxuuna rabaa inuu ninkan ay soo xerogeliyo. Tottenham Hotspur markaan diyaar ayay u tahay laba wiilba si wada jira inuu u keenaan garoonka Spurs ay ku ciyaarto. Waa Savinho oo muddo dheer ay daba taagnayeen iyo Gakpo oo Liverpool ka tirsan. Liverpool iyadoo dhinaceeda warkeed waa cadi, waxay taagan yihiin Gakpo ma iibinayno ilaa aan ka helino laacib bedelkiisa ama qiimo lacageed oo gaaraya 85 milyan. Marka Liverpool halkaas ayay taagan yihiin. Sidoo kaleeto Manchester City iyadu waxay taagan yihiin Savinho waan iibinaynaa, isaga ayaa codsaday haatan inuu baxo xitaa maadaama Tottenham ay si weyn u danaynayso Savinho. Shardiga keliya oo Man City ku joogi karo waxay tahay in boos joogta oo helo, ninkan daqiiqadaha ugu badanna la ciyaarsiiyo. Taasna haatan suurtagal kama ahan safka Manchester City in Savinho sida uu doonayo la siiyo. Taa waxay keenaysaa laacibkan inuu baxo. Isku soo wada duub, labadan wiil kooxahooda markan way u kala cad yihiin sida ay wax u doonayaan. Tottenham ayaa laga rabaa markan inay xaaladda xaliso, Savinho dalabkiisa 65 milyanna diyaariso oo Man City u dirto, halka 85 milyan ku dhowaadna ay ka bixiyaan Gakpo. Tottenham ayaa 100 milyan kasoo bixisa Sandro Tonali, haatanna waxay doonayaan soo xirigelitaanka labada wiil. Waxaa kaga sii horeeyay 80 milyan oo ay ka bixiyaan xidiga lagu magacaabo Master Mateus Fernandes, ninkii ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta West Ham United. Marka nimanku waa isa soo wadaanoo anigu waxaan leeyahay Tottenham meel ayay u socdaanoo safkan hadday diyaarsadaan nimanku marka caadi maahan. Victor Osimhenna shalay wararkii soo baxay waa kula wadaagay inay Tottenham doonayso, weliba dalab 55 milyan ay direen, kooxda kubadda cagta Galatasaray ay soo diiday. Marka waan arkaynaa wixii kaleeto ee soo kordha. Dhinaca kaleeto, xaaladda kooxda Paris Saint-Germain ilaa Barcelona sheekooyin isku xirxiran ayaa jira, laakiin waxaan ku bilaabaynaa goolhayaha reer Japan iyo kooxda kubadda cagta Parma. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayuu ku biirayaa. Dhiiris dhan sheekadu waa gabagabo. Kooxda kubadda cagta Parma ayaana qaadanaysa lacaga gaariya 36 milyan ku dhowaad. Laacibkan heshiiska shakhsiga waa uu aqbalay kooxda Paris Saint-Germain, yes ayuu yiri, green light waa uu siiyey, wuxuuna doonaya markaan inuu dhaqaaqo. Marka dhinaca kaleeto marka la eego dhanka iyo Barcelona iyo Paris Saint-Germain, xaalad ayaa ka taagan ku aadan Ferran Torres. Macalinka Barcelona hogaamiye warbixin ayuu soo saaray, wuu hadlay, wuxuu yiri: "Anigu waxaan doonaynaa weeriyaan cusub." Aniga xitaa muuqaaladii lasoo dhaafay haddaad dib u raacdo oo arrimaha Joy xidiga la yidhaahdo Alvarez aan kaga hadlay, waxaan yidhi bisha Agosto markay dhalato bilowgeeda war weyn ayaa ka imaan kara labada dhinacba. Haatanna waxaa ujeedaaba Felix, Hansi Flick wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan doonaynaa weeraryahan, Decona waa ku kalsoonahay," ayuu yidhi, "inuu ii keeniyo weeraryahanka aniga aan rabo." Waxaan la soconnaa xidiga leda Ferran Torres isagoo mustaqbalkiisa inuu markaan qilqil ku jiro, heshiiska shakhsigana Paris Saint-Germain uu la gaaray, PSG na ay wadahadalo kula jirto Barcelona iyo laacibka wakiilkiisa. Marka Barcelona ay leedahay wiilkeena iib maahan, xidiguna uu leeyahay waxaan doonayaa inaan baxo, haddii se aan soomaan waqti fiican aan ku ciyaaro hal isiiyo, ayuu leeyahay xidiga lagu magacaabo Ferran Torres. Sababtoo hadalkaas dhan u leeyahay waxay tahay waa holyeyga xulka Spain, waa ninka ku hogaamiyey xulka Spain inay ku guuleystaan mondiyaalkii soo gabagaboobay. Marka laacibka la yidhaha Ferran Torres wuxuu doonaya Paris Saint-Germain, Parisna wadahadal ayay kula jirtaa Barcelona. Marka arrimuhu way isku qasan yihiin, laakiin hadalka Hansi Flick wuxuu ku jeedaa dhanka iyo Atletico de Madrid, sababtoo wuxuu yiri weeraryahan ayaa rabaa, Deco oo suuq u qaabilsana waa ku faraxsan oo yiri waana ku kalsoonahay shaqada uu qabanayo iyo inuu ii keenayo weeraryahan. Marka hadalkaas markaa qiimeyso, wixii kaaga soo dhex baxo adiga xisaabaadka isku dhufso, kadibna jawaabta kuu soo baxda arag. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay, kanaka subscribe nasar. Goodbye.